La dagaalaha qaadka Abuukar Cawaale Qaadiid oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ardayda ku dhaqan caasimadda Muqdisho waxa uu kala dardaarmay halista qaadka. Waryahayaga Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkani inoo faahfaahinaya.
Soomaaliya, Soomaaliya, qaadku ha dhaco, ha dhaco, qurunkiisa, qashinkiisa, qayladiisa.
Waa Abuukar Cawaale Qaadiid. Waxa uu u ololeeyaa inta badan joojinta qaadka. Waxa uu ka soo qayb qaatay joojinta qaadka Ingiriiska laga joojiyey. Waqtigan waxa uu ku jiraa ololo uu doonayo in Soomaaliya jaadka lagaga joojiyo. Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay waddamada sida aadka ah loogu isticmaalo cunista qaadka, taas oo dadka Soomaaliyeed inta badan ay ku dhib qabaan. Abuukar Cawaale oo ka qayb galay goob munaasabad ay ka dhacaysay ayaa kala hadlay arrimaha qaadka dadkii halkaa ku sugnaa.
Investmentiga ama maalgashiga ugu weyn ee ay bulsha samaysato waa inay arday soo saarta xayi ah oo aqoontoodu sarreyso. Waan u mahadcelinayaa marka maamulayaasha, ustaadiyada dhammaan ka shaqeeya, dadka dhexda u xirtay inay ardadaas Soomaaliyeed ay garab istaagaan. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa ardayda laftigeeda. Ardaygu waalidku ha dadaalo, bulshadu ha dadaasho, laakiin ardayga waa inay isaga laftiisa ka timaadaa dadaal. Maanta waqtigiina aad halkan soo geliseen ay ku jiraan foonfooradii qalin jebinaya sanadkan, mu'asasadan oo ah sanadkii shanaad oo intaas mar walba garab soo taagnayd, munaasabad qaaliya ayaan u arkaa, waana soo dhoweynayaa. Waxaan ardayda u rajaynayaa guul. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa hor yaalla caqabado badan, caqabado badan raggii ka saari lahaa oo dhabaha ku sii ridi lahaa oo hididiilada iyo horumarka hadda socda garabka sii qaban lahaa waa idinka. Waxaan idinkaga digayaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, caqabadda ugu weyn oo hortiinna taalla, god weyn baa hortiinna ka qodan, godkaasi waa qaadka. Iskuulkan haddaad ka baxdid afarta surunba, afarta dariiqba wuu yaallaa, godkaas ha ku dhicinina.
Ka ganacsiga iyo isticmaalka qaadka ayaa inta badan dadka Soomaaliyeed aysan ammaanin kuwooda waxgaradka ah. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.